أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka. Waxaanu arrintan maanta aan ka hadli doona waxa weeyaan arrin aad iyo aad muhiim ah run ahaantii, waa qorshaha Turkiga iyo heshiisyada 10-ka sano ee xagga difaaca iyo maalgashiga kheyraadka. Haddaba Soomaaliya maxaa u qorsho ah? Arrimahaas waa arrimo runtii masiiri ah. Arrimahaas ayaan doonayaa run ahaantii in aan ka falanqoodo iyo salka waxa ay ku hayaan, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan si aad markasta noola socoto, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe inoogu samee si aad markasta muuqaalada inaad u hesho. Waa mahadsantihin. Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Sidaan ayaa aan kuga ifiyey ee muuqaalkayga. Run ahaantii waxa weeyaan Turkiga qorshe weyn ayay 10-ka sano soo socota Soomaaliya ayay samaysteen si ay u horumariyaan dowladda Soomaaliya. Runtiina maadaama loolan xoog leh Geeska Afrika uu ka jiro, in ay ayagu markaasito loolankaasito qolada koowaad ee Geeska Afrika gacanta ku dhigo in ay noqdaan. Waana ka muuqataayo ayagu maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya la galeen heshiis difaaca oo 10 sano ah, ee xuduudadooda oo dhan ayagu ay damaano qaadayaan, difaacayaana, sidoo kalena xagga dhaqaalahana maalgashi xoog leh ku samaysteen kheyraadka. Sidaan ognahayne, xagga beriga iyo xagga baddaba intaba, sidii maaragtay haddeertaan waxay ka bilaabeen xagga badda in ay betroolkii qodistiisa oo lagu soo afjari doono runtii 6 bilood gudahood, halkaasoo markaas kadib laga ambaqaadi karo, laga ambaqaadi doono sidii ay Soomaaliya betrool ay dhoofiso ay markaasito u yeelato. Haddaba waxa weeyaan runtii waxaa marka meeshaas ka cad in maaragtay Turkiga ay ka go-an tahay dhan kastaba ha noqotee in ay Soomaaliya runtii u wajahdo mustaqbal aad iyo aad u fiican sida logaya. Laakiin ummadda dowladda federaalka Soomaaliya maxaa u qorshe ah weeye? Haddaba iyadoo la ogyahay in ay maanta Soomaaliya kalbeerka ay taagan tahay, xaggii siyaasaddana mucaaradka iyo dowladda federaalka ay isku haystaan, meeshii Soomaaliya runtii loo wajahi lahaa doorashooyinkeeda, Turkiga ayaa maaragtay waxa ay halkaasi ka muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay labada qolaba ayagu ay damaan ay isku keenaan na dhex dhigaan heshiis runtii keeni karayo doorasho heshiis lagu weeyahay in ay ku heshiiyaan. Haddaba beesha caalamka runtii ayaa meeshaas waxaa ka muuqato in ay bannaanka dariishada ka baxday oo maanta Turkiga uu noqday wadanka keliya ee maanta Soomaaliya isku keeni karayo, meeshii beesha caalamkana ay ayagu muddo badan ku haminayeen in ay Soomaaliya dhinacooda kalena ayagu qayb ka noqdaan. Hase yeeshee ayagu way ka gaabiyeen sida ay muuqato. Si kastaba arrinta ha noqotee, wixii ka soo baxo wayna arki doonaa runtii heshiisyadan. Laakiin meesha muuqaalkan waxaan rabaa aniga aan ku ifiyo maalgashiga xaggiisa, maadaama difaaca aanu aragnay, xagga difaaca maadaama aan aragnay heshiiska 10-ka sano kulletabo meeshay u socdo, siday Soomaaliya ay Turkiga u tababarayaan ciidamadooda. Runtii qof kastoo Soomaaliya maanta waa ka dheragsan yahay habka ilaa hadeertaana sida la ogyahayna 3000 oo saraakiil ah ee tababartay iyo ilaa saddex iyo ilaa iyo 16,000 oo ciidan ah ay hubkooda runtii u dhammaystirayaan mar dhow badankeeda. Haddana dabaabadihii bayba keeneen, diyaarada iyo helikobtarana sidoo kalena ay keeneen. Taas waa dhinacii difaaca. Xaggii kheyraadka waxaanu ka aragnay maalgashigii badda runtii oo soo saaridda betroolka iyo gaaska. Taasna waa mid Soomaalida aad iyo aad hadeertaan oo la socoto, inkastoo maaragtay xaqiiqadeeda weli dadka ay ka daahan tahay. Haddaba middaa aan doonayay in aan oo aan Soomaalida weli aysan war u haynin waa kheyraadka badda. Waana midaas midda ugu weyn ee maanta ay dowladda Turkiga laftigeeda ay rabto in ay ku xoojiso sidii ay maaragtay Soomaaliya kheyraadkeeda iyo difaaceeda iyo dhan kastaba inay gacanta ay ku dhigto. Taasna waxa weeyaan 10 sano waxay ku jirtaa runtii kheyraadka badda difaaceeda. Marka kheyraadka badda aan ka hadlayo waa.
Runtii maalgashiga buluugga ama kheyraadka buluugga ama wax allaale wixii badda kheyraadkeeda ka soo baxayo in ay dowladda Turkiga iyadu ay maalgelinayso. Sida la ogyahayna, heshiiskaasito oo markii la siixayay difaaca badda iyo kheyraadkiisaba iyo baddaba, heshiiskaasito waxaa kusii jiro Turksom oo Blue Economy la yidhahdo ama Turkida iyo Soomaalida dhaqaala. Marka dhaqaalaha buluuga Soomaalida iyo Turkida waxa weeyaan waa heshiis runtii ka gooni ah isagana ah oo 10 sano ah oo loogu magac daray Turksom Blue Economy ama Turkida iyo Soomaalida ee dhaqaalaha buluuga ah. Waa kheyraadka badda waxaa ka soo baxoo dhan in ay Turkiga mas-uul iyadu ay ka tahay, Soomaaliya dekadaheedoo dhanna ay dhisi doonto, dekad kastaba in ay yeelato qaboojiyaal, doomo, maraakiib oo runtii intaba ka shaqeeyo xagga soo qabashada kalluunka, iyo kadibna halkaasito ama warshadaha lasii asaaso amase sidii loogu dhoofin lahaa, loo beecgeyn lahaa adduunweynaha halkaasito looga sii qorsheeyo. Hadda arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waxay hoos imaanayaan Turksom, shirkadan la yirahdo Turksom oo ay shirkad ku yihiin dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Hase yeeshee, bal yaa maalgelinaya weeye? Wasiirka kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan, isagoo arrintaasi ka hadlayo ayaa ka dhawaajiyey in hay-adda Somturk ay ku bahoobeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Maamulkeedana waxaa hayn doona, buu yiri, hay-adda OYAK oo ah hay-adda sanduuqa howlgabka ciidamada Turkiga ama af Ingiriiska loo yaqaano Turkish Armed Forces Pension Fund, oo leh in ka badan 30 bilyan oo dollar ayaa ku maalgelinayso maalgashigani. Shaqada ay runtii ay qaban doontana saddex ayay u qeybsamaysaa oo kale ah inay maalgeliso, waa midda koowaade, kaabayaasha dhaqaalaha sida dhisidda dekedaha. Sidoo kale qeybta labaad waa qalabka qaboojiyaasha lagu keydiyo kalluunka iyo suuqgeynta ee caalamka. Sidoo kale hay-addu waxay leedahay 30% faa'iidada laga helayo kheyraadka buluuga, waxaana usii dheer, iyadoo la kaashanayso wasaaradda kalluumeysiga, maareynta iyo maamulidda iyo shati bixinta doomaha iyo maraakiibta kalluumeysiga.
Saddex shaqo waaweyn ayaa u taala Somturk.
There are three main priorities for Somturk: rebuilding fishing infrastructure, including modern ports, developing cold storage and refrigeration systems, and improving the marketing and branding of Somali fish products for export for the first time in decades.
Xudunta maalgashiga kheyraadka buluuga waxay ka imaaneysaa hay-adda gaarka ah ee loo yaqaano OYAK. Waa sanduuqa howlgabka militariga oo leh in ka badan 30 bilyan oo dollar oo hanti ah iyo xidhiidh dhow oo uu la leeyahay warshadaha difaaca ee Turkiga. Hay-addan OYAK ma aha keliya ganacsi caadiya, mana aha keliya hay-ad ay dowladeed. Waxay ayagu runtii maalgashiga ay ku sameeyaan meelaha muhiimka ah ee markaasito isku xiri karo dowladda Turkiga iyo isku xiri karayo dakhli kasoo geli karayo dowladda Turkiga. Xubnaha ee hay-adda waxay kasoo jeedaan dhammaantood asal ahaan militariga. Waxay xaqiijiyaan in doorashooyinka maaliyadeed ay ku habboon yihiin ulajeedooyinka istiraatiijiyadeed ee Ankara. Iyadoo hay-addan ay u xilsaaran tahay maamulka kalluumeysiga Soomaaliya, bixinta dhammaan ogolaanshaha diiwaangelinta maraakiibta iyo la socodka shuruucda joogteynta ee dhul dhan 855,000 oo kilomitir kuna jirto beri iyo badba ee Soomaaliya kuna jirto kana mid ah.
825,000 oo kilomitir u dhexeeya beri iyo badba ayaa runtii ay hay-addan maamuli doontaa oo ayadu mas-uul dhankaasoo dhan ka noqon doonto. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigto howlahan runtii ay si hufan ah ay siday u dhacayaan iyo nidaamka shaqa abuurka loo sameynayo iyo dakhliga kasoo gelayo iyo shaqada siday u socoto. Waxaa moodaa in howlahan oo dhan badankeeda, sida dekadaha, airportada iyo kheyraadka buluuga iyo gaaska iyo betroolkaba intaba, ee aan hadeertaan si waafaqsan ee ay ummadda Soomaaliyeed u fahmi karaan aan weli aysan dowladda usoo bandhigin. Muuqaalkan waxaan kusoo gabgabeynayaa, waxaa loo baahan yahay runtii ummadda Soomaaliyeed in ay ku baraarugto kheyraadka. Waxa weeyaan badda waa kheyraadka ugu muhiimsan oo maanta waxa weeyaan waa dhaqaalihiisa wuxuu gaari karayaa markii la beec geeyo, macnihii dhaqaalaha buluga ee adduunka lagu kala beec mushtaro wuxuu gaarayaa qariiba 30